Qaybiya mahane. Okay, sheekadii markii sidii ku socotayba waxaa dhacday, adigu damac baa i galay. Damacay galay muxuu yahay? Inan yar baan ahayo, muhiimadeydu waxaan isleeyahay, na ninkan maxaa ku foosa, mobil baaba haysataabe. Hadda black damacu shaydaanku markuu kuu weheliyo waska sida. Waxaan idhi, na maxaa mobilka ku fasaniyo, maxaa ku fasan ninkan mobil tiiska ilow. Okay, waxaa dhacday ninkii baan gaagaabsi baan ku bilaabay inaan ka yara gaabsado, inaan yacni callka hore uga qaban waayo, inaan messagediisa hore uga jawaabi waayo. Haa, kii soo iibiyey, kii soo iibiyey. Anigu waxaan isleeyahay, yacni shaydaankii baa igu yidhi, na ninkan una qayilaa. Anigu qaadkiisan ka yara booday markaa. Anigu markaa waxaan doonayaa mar kasta inan yaro teen age, yacni agekaygo kala aho, moodeelo iska garasade, inan yar hablahoo dhan dee dookhayagu waa inamada dee garasa timaa sida yara khatartaa u xeertee, aday jeer labiska badanee habla haddana waxaas noogu baxdaa, maogtay? Ninka jaadka yaraa cunay, ninka naga yara weyn, waxaan ka dhiicaynaa, maogtay? Deedna waa aniga marka anigu sorry bani ku qofacay walaale. Deedna waxaa dhacday sidii, deedna waxaa dhacday waxaan go-aansaday aduu ninkan sida ku diraba inaan u diro. Okay, telefoonkaygana gacanta ku haysto oo saa kaga qaado dee, bes khalaas. Adugu habeenkiibii soo qaraaca, kumeeye xabiibti, qoosh baan yara qaraacay, yara sug. Muxuu yidhi? Waad habaabtay habo. Dee dhexda ka qufacay, qufaca ku mashquulin, sheekada dhegeysta, qosolkiiba soo haray. Deedna waa anigii sidii waxaan go-aankooga. Assalaamu calaykum dhammaantiin, wasalaam xabiibkiin, sallallahu calayhi wasalam, sallallahu calayhi wasalam, allahuma salli wasallim barik calayhi Maxamed. Okay, inankaasi wuxuu nabiga ku saleeya, sugan ku saleyna. Commentiga halkan kaga celin jiraa waan calayhi afdal salaati wasalaam. Deedna waxaa dhacday sheekada wad. Okay, waaye. Deedna waxaa dhacday waxaan go-aan ku gaadhay inaan ka gagaabsado. Way soo qaraaca habeenkii, iska waran, ma fiican tahay? Qooshkii baan qaraacayaa, example baan xalinayaa, homework baa laysoo diray, gurigan kaga shaqeynaya, halkan baan ka dhacayaa, meel baan kasoo noqonaya. Marmar telefoonka kama qabto, marmar hablahan ku idhaahdaa ama ciyaalkan ku idhaahdaa qabta, waxaad tiraahdaa way ka maqantay telefoonka. Adigu ninkii waxaan xiijiyaba oo daaliyaba, ninkani loo gobolkii raggu ka jeedaa kasoo jeedaay, wuxuu go-aansaday inuu soo afjaraba halkaa, yacni sheekadan iyo telefoonka waxaan soo afjaraba. Okay, duhurba maalin habeen bii soo qaracay kiyo cadhaysan, dhegeysan bii guri, walaalo qorax, anigu ujeedadaada maan fahmin, maxay toolay, mustaqbal baan kaa doonay inaan ku guursado, waka wax kasta waan iskugu kaa ekeysiiyey, waxay maxaa saa igu gelisaa, ujeedkaaga muxuu yahay? Dee aan ballano, aan wada fadhiisano, bal waxaa rabtid ii kala cadde, aniga ima rabtid miyaa? Maxaad ujeedaa? Ilo habeenii maalin telefoonkood ka maqan tahay, mar waad igu dhegeysanaysaa, mariga ma qabansid, waxaa si lacana saanadiigasa maxay tahay? Unbaa ku yidhi, alla walaalo xabiibi, unbaan ku yidhi shaydaanka iska naar, balaayaanay kuu khakhayirin, qalbi soo dhawow. Waxaan ku yidhi, xabiibi, soo shaydaanka iska naar, imtixaan baan iskuulkiisoo talgu fasaxuun bay igu yidhi, wax imtixaankanaad ku wareegsa may private baan ku jiraayo kaasoo shaydaanka iska naar, waxbarashada iga kaa mashquulsa, wallaahi kaama mashquulaan. Okay unbay igu yidhi. Okay, way telefoonka habeenkii een anu guriga imaadaa, habeenkii telefoonka iga qabo. Anigu telefoonka ma damacsan, ninkan maba rababa ayaan taaganayba. Okay, markaa laba habeenba ka yara qabtaan siri, markaas ayanu ku yara fahmin. Habeenii maalin heesaan iska dhegeysanayaa, miimariga heesa badan baa kusoo shubtay, waxaan kusoo shubtay filimo musalsala. Ninkan maba rababa, waxaan taaganay telefoonka kaliya ii daayo, adiguna iska tag walaalo. Deedna waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ayuu go-aansaday ila gurigaygana uu yaqaana inuu gurigayga yimaado. Okay, sheekada waxay ahaatay qurux badane ina yoolaba ku dhaaftay.
Deedna waxaa dhacday, wuxuu damcay inuu gurigayga yimaado. Siduu usoo socda albaabka intuu soo qaraaco, habaryartiibaa guriga joogtay. Mahadsanid xayaat flowerka. Habaryartiibaa guriga iska lahayd. Marka wuxuu doonayay intuu albaabka soo qaraaco inuu yidhaahdo "Hoodo hebel hebel", magacayga saddexaykayga afraadna uu garanayaaba de already, gabadhan iguba yeedhaba. Habaryartay sheekada hadda kahor baan ka yara horgeeyay. Waxaan ku iri, "Habar yaro, mobil baa lay keenay." Waxaa yaa kuu keenay? Waxaan ku iri, "Inan baa jiray yara damacsan." Wallahi unbay ku tiri, "Na mobilka u celi, haddaanad u celinayna ninka hala sheekaysan, ha u bixi." Yacni xilli sheekiyo waxaas ma joogta bay ku tiri, waxbarashadaada ku eko, yaana waxaa mar damba maqlin. Habaryartiina waan ka cabsanaya garasa, bumbadaas ina qaraxdana waan diidaya, sirta shaan u sheegana waan garan lahay. Ninkiina mobilka uu rabaa already. Dabeedna waxaa dhacday, markay ahayd casarkii, abaar casarkii, uu jaadkii adduunyada soo cunay oo taqsiintii u dambeysay uu dhinaca ku hayo, ayaa waxa dhacday ayuu suuqii kasoo cararay. Show gaarigii intuu meel soo dhigtay waaba soo cararayba. Sidii u soo socday baa albaabkaygii soo qaraacay. Waa casarkii, imika hurdo laga wada toosay, dadku way kala wada dheeryihiin. Mid waxaan kugu iri qaar way weysaysanay dawaska karas xaafad. Casarkii la toosay, salaadiiba loo kaco, wala wada kala dheeryihiin. Albaabkanbuu dam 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 kaga soo siiyey. Markuu albaabka, haya xabiibta, waan kusoo qabanayaa.